Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan khiyaari waxaa ka mid noqonaya Mahad Salaad oo laga saaray xisbiga Damul Jadiid, kala shaki ka dhex bilowday saaxiibada Villa Soomaaliya iyo xog xasaasi ah oo laga helay arrinkan. Madaxweyne Xasan oo seefta gasha kala baxay, xilka qaadis aan laga filayn iyo cabsida wasiirada qaar. Sidee ayaa beesha Mudulood loo qanciyey? Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu baahinaynaa. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo gooni uga baxay Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, shirka dhowaan dhacaya oo durba halis ay soo wajahday. Madaxweyne Xasan iyo Ra'iisul Wasaare Xamse oo dejiyey qorshe ciidan ka amar qaata Villa Soomaaliya lagu geynayo Dhuusamareeb, Baydhabo, Kismaayo, Jowhar. Qorshahaas iyo xogihiisa ayaan halkan idinkugu baahi doonaa. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee halkan wararka muhiimka ah aynu ugu gudbino. Mahad Maxamed Salaad, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, sidoo kale soo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, haatan waxa uu taagan yahay qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, halkaas oo loolan adag uu kula geli doono rag culus oo ay ka mid yihiin madaxweynaha haatan xilka haya. Mahad Maxamed Salaad ayaa qorshuhu waxa uu ahaa in markaasi loo dhiso in uu noqdo madaxweynaha maamulka Galmudug 4ta sane ee soo socota, taas oo la filayay in garab ay ku sii doonaan xisbigiisii UDP ee uu majaraha u hayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshahaas ayaa hadda u muuqda mid fashilmay islamarkaana dhicisoobay oo aan suuragal ahayn. Dad badan ayaa qaba in arrintan ay tahay mid markaasi waqtigan aan suuragal noqon karaynin. Saaxiibadii uu garabka iyo gaashaanka ka filayay ay kaga baxeen ballantii, iyagoo u muuqda in ay dhisayaan nin kale. Mahad Salaad ragga sida aadka ula shaqeeya ayaa laga soo xigtay waqtigan inuu muujinayo niyad xumo aada u weyn, maadaama ay soo wajahday baqdinta ah in markaasi Villa Soomaaliya ay wado shaqsi kale oo ay dhisayso, kaas oo ay juhdi xoogan ku bixinayso, islamarkaana ay yahay musharaxa rasmiga ah ee ay wataan. Mahad Maxamed Salaad ayaa lagu qanciyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aanu waqtigan u qalmin inuu hogaamiyo Galmudug oo xaaladeedu ay tahay mid markaasi meel halis ah maraysa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubno kale oo xilka madaxweyne ee Galmudug daneynaya ayaa sidoo kale suuragal ah inay sameystaan kutlad musharaxiin si markaasi midkooda uu soo baxo. Villa Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in ay wado ay gadaal ka riixayso Cabdiraxmaan Odowaa oo ka mid ah haldoorka xisbiga, kaas oo lagu tilmaamo mid ka mid a ragga ugu ad adag ee xisbigan. Waxaana hadda booskaas ku fadhiyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ay dhero wadaag yihiin, islamarkaana ay kasoo wada jeedaan magaalada Cadaado. Mahad Maxamed Salaad qorshihiisii ahaa in la dhiso waxyaabaha sida aadka ah u liidaya waxaa ka mid ah in caasimadii maamulka Galmudug ay tahay Dhuusamareeb, halkaas oo beeshiisu ay degto. Sidaas awgeedna ayna suuragal ku noqon karin in caasimadda iyo sidoo kale madaxweynaha ay isku qaataan hal beel. Arrintan ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u arkay mid markaasi abuuri karto falqalado kala duwan. Sidaas awgeed ayaa dib loogu dhigay oo dib looga laabtay Mahad Maxamed Salaad qorshihiisii ahayd in loo dhiso Galmudug. Mahad Maxamed Salaad ayaa u muuqda mid iskiis u tartami doono, islamarkaana ka bixi doono xisbigii in muddo ah uu ka tirsanaa ee UDP, dadka qaarna u yaqaaniin Damul Jadiid. Daawade, halka aad nagala socoto waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gasha seefta kala baxay. Xilka qaadis aan laga filayn ayuu sameynayaa. Cabsi xooganna waxa ay soo wajahday wasiirada. Si gaar ah waxaa qorshuhu yahay in loo qanciyo beesha Mudulood oo tabashooyin dhowr ah qabtay. Sida ilo xog ogaala oo ku sigan Villa Soomaaliya ay u xaqiijiyeen warbaahinta Nuxurka Wararka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqbalay in xilka qaadis lagu sameeyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac Madaxaana Furan, kaas oo xilka hayay in muddo ah. Jaamac.
Ayaa eedo badan dul hoganayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, kuwaas oo ay qayb ka ahayd dayaca, fashilka iyo guuldarrooyin soo wajahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa xilkan in muddo ah uu hayay Jaamac hadda lagu bedeli doonaa shaqsi kale oo si aada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay saaxiibo u yihiin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Madaale ayaa xilka qaadis lagu sameynaya, waxaana qorshuhu yahay in lagu bedelo Muungab. Dekada Muqdisho ayaa loo dhiibi doonaa Axmed Meyre Makraan Axmed Faal, gudoomiyihii hore ee gobolka Shabeelle Dhexe, kaas oo lagu qancinayo Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo si aad u daneynaya in la magacaabo. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen waxay u muuqdaan kuwa waqtigan si gaar ah iyagu isku qaatay oo markaasi gooni kaga baxay Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor. Labadan madaxweyne ayaa diidmo toosa kala hor yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii la qorsheeyey in ay dalka ka baxaan ciidamada Itoobiya ee markaasi Soomaaliya jooga. Ciidanka Itoobiya ee Soomaaliya jooga in ay baxaan ayaa lagu ballamay, oo waxaa qorshahaas si cad warbaahinta uga sheegay la taliyaha amniga qaranka Xuseen. Wuxuuna Xuseen Sheekh Cali sheegay in marnaba aysan sii joogi doonin ciidamada Itoobiya dalka oo ay ka baxayaan December horaanteeda. Arrintan si aada ayay u diideen madaxweynayaasha Jubbaland Axmed Madoobe iyo kan Koonfur Galbeed Lafta Gareen, kuwaas oo ciidamada Itoobiya u arka mid muhiim ah. Balse xogo hoose arrintan ku dahaaran ayay dadku qabaan inay jiraan, taas oo ay qayb ka tahay in ciidamadan haddii laga saaro labadaas maamul ay Villa Soomaaliya qorsheynayso in ay geyso ciidan kale oo gaar ah oo iyadu ay wadato. Waxaa meesha ka cad in labadaas madaxweyne ay gooni u taagan yihiin oo ay iyaga danahooda la safteen, halka Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe weli ay la haystaan Villa Soomaaliya. Deni kolkii hore ayuu dib jir ama dibad joog ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamsana waxa ay dejiyeen qorshe ciidan ka amar qaata Villa Soomaaliya lagu geynayo Baydhabo, Kismaayo, Dhuusamareeb iyo sidoo kale Jowhar. Qorshahan ayaa waxa uu yahay mid markaasi la doonayo in ciidamada qaranka lagu geeyo deegaano dhowra. Ciidamada ayaa la geyn doonaa magaalada Kismaayo iyo magaalooyin kale ee xurta ah ee markaasi la tegi karo, halkaasna waxay ka ambaqaadayaan howlgallada. Baydhabo ayaa sidoo kale ciidankan la geyn doonaa, Jowhar ayaa la geyn doonaa iyo Dhuusamareeb. Arrintan ayaa loo ogol leeyahay haddii madaxweynayaasha maamuladaas ay markaasi keenaan dood iyo sidoo kale amar diido la xiriirta Villa Soomaaliya in awood ciidan loo adeegsado, si lamid ah sidii maamulkii Ahlu Sunna Wal Jamaaca uu awoodda ugu adeegsaday Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweyne waqtigaas Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Amaana.